Daawadayaal, warbixintan waxaan idinku haynaa dowladda waddankaasi Shiinaha ayaa afar qof oo u dhashay waddankaasi Kanada waxay ku fulisay dil. Afartan qof ee u dhashay waddanka Kanada ee dilka lagu fuliyey ayaa loo haystay in waddanka Shiinaha ay soo geliyeen maandooriye, waxaana xukunkan ku riday maxkamad ku taala waddankaasi, iyana dowladda waddankaasi Kanada ay dhowr jeer ka codsatay in loo khafiifiyo, sidoo kalena xukunkaasi dib loo eego, balse dowladda waddankaasi Shiinaha ayaa ka dhaaga adeegtay, sidoo kalena tilmaamtay in cadaalad ay helayaan dadkaasi, cadaaladooduna ay noqotay in xukunadaasi lagu fuliyo. Sidoo kale safaaradda uu Shiinuhu ku leeyay magaalada Ottawa ee waddankaasi Kanada ayaa iyaduna war ka soo saartay xukunka lagu fuliyey dadkaasi, iyadoo tilmaamtay in hanaan cadaaladeed loo maray. Qoysaskay ka soo jeedaan dadkani ee reer Kanada ayaa iyagu codsaday in la qariyo xogta iyo magacyada dadka lagu fuliyey dilka, taasoo sababtay inaan xogo dheeraad aanay warbaahintu ka helin. Dilkaasi ay fulisay dowladda Shiinaha ayaa kusoo beegmayay xilli xabsiyada kala duwan ee waddankaasi Shiinaha ay ku jiraan boqolaal u dhashay waddankaasi Kanada, kaasoo sugaya xukunno kala duwan oo qaarkood ay ka mid yihiin dilal. Dadkan badankooda ayaa loo haystaa inay maandooriyo kala duwan soo geliyeen waddankaasi Shiinaha. Waddanka Shiinaha ayaa inta badan wuxuu xukunno kala duwan oo dila ku fuliyaa dadka soo geliya maandooriyaha. Afartan qof uu dilka ku fuliyey dalkaasi China ayaa asal ahaan kasoo jeeday isla waddankaasi, balse haysta dhalashada waddankaasi Kanada. Inta badana dadka u dhashay reer galbeedka ama wadamada galbeedka kasoo jeeda ee ku nool waddankaasi Shiinaha ama xukunada ku dhacan inta badan laguma fuliyo dilalka, balse kuwa haysta dhalasho ahaan ayaa inta badan lagu fuliyaa dilalka kala duwan iyo xukunada la xidhiidha. Waddanka China ayaa ka mid ah wadamada kala duwan ee adeegsada hanaanka dilalka marka laga tago wadamada Islaamka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad.